Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliga ah ee Islaamka ah inta af Soomaaliga garanaysa. Warniyow, waxa dhibaato ah nimankii abtiyaasha wuxuunba laga soo taagay. Anigu markii hore wax maslaha dee xaaladoodan ay galeen ee ay sababsadeen iyagu walaa dee mar unbay fahmi doonaan dadku. Qofka biniaadamka mar walba caqli yeeshaa, ismaan lahayn fahanka ay fahmaan iska daayay, iyadoo marka horeba aan cidi gumaysanayn oon cidi dulmiyeyn oo cidi aanay yesayn ayuunbay laga soo yeersiiyey. Markii hore waana la yasaa, waana la gumaysanayaa, waana la maagaya, waana la dilaya. Tii beddelkeedii waxay sii sababtay in buundadii ay isku qarxiyaan oo qarxiya ay geystaan. Warniyo heedha abtiyaal, canaanta waxbaad ku leedihiin. Taa beddelkeeda dadku dee Ilaah baa isbaday, sina ku kala tegi maayaan. Anigu markasta daawadayaashu waxay arkaan anigoo kusoo duubaya qol dhexdii keebilkayga. Cidda bartaa ay ku dhaawacday soo wax soo yeeshnaa waa abtiyaashay uun. Kumana cadhaysni, kumana cadhaysni, kumana maagayo. Mar kaliya taan wax dhaliilayo ama ku dhaliilayo wax mooyaane ma sheego wixii runuhu mana ku dhaliilaa. Mid Soomaaliya oo afka Soomaaliya ku hadlaya marnaba isma lahayn British qarax ka geysaysa isku qarxi. Ciddii doonta ha lahaato, Xamar baan isku qarxin karin, ka Jabuuti baan isku qarxin karin. Qof kastoo Islaami wuu xishoolaa. Abti, waxaan sidan ka weyn, wuxuu waxaan ka weyn aada moodaysaan. Abti, marun wax fahma, marun wax fahma. Dhulbahante anuu dhalay, hay dhalee, cid gumaysan kartaa ma jirto. Uu noloshiisa intuu nool yahay horena cidima gumaysan, haddana cidima gumaysan karto. Abti, yaa maskaxda laydinka waalin oo in yaroo baasaboor Maraykana jabada ku wataa oo aydan isku dan ahayn oo aan geeliina sumadiisa aan aqoonba yaanu jar idinka tallaabeen. Abtiyaal, markan dadaala. Dadka kale waxaan sheegayaa ay kaga dhigtay iminka ree hebel baan ahay, sidanaan ahay, kanaan ahay, kanaan ahay. Doqon haddii la feertamo inay kala tegay moodaa. Itaalka ugu dambeeya oo ree hebelnimada ee qofku adeegsadaa waa isla yaabanayo.